Nin wadaada oo culummo sheeganaya oo maamuus xumbaarsan oo sharaf xumbaarsan oo haddana aas-aasaya, ka waran qabyaalad iyo wax noocaasi? Subxaana eega hadeertan shiiqan shiiquma la leeyahay kelmadda afkiisa ka soo baxaysa ka fiirsasho la'aanta.
Waad soo istaagto unukaale, unukaale, war unukaale ma soconayso.
Adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa, inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto.
Maxaa keenay in qubuurta la baryo? Maxaa keenay wadaad dhintay in la dul taagnaado?
Culummadii Soomaaliyeed qoorta ayay iskula jiraan.
Annaga munaadara 200% aan diyaar u nahay, 200% ayaan diyaar u nahay. Haddii tooska toos la isaga hor imaanayo, la isu imaanayo, diyaaraan nahay. Haddii mas'ale inta la taxriiriyo oo maxalu khilaafka la cayino ee lasoo laga soo hadlayana, diyaaraan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad idin rajeenaa idinku caafimaad qaba maalintii irtaa muuqaalka sina waa ku daawan doontaa. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Ugu horeenba 300,000 si aan u gaarno, subscribe sar daawada, sidoo kale muuqaalkan like gare, qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka isaga ah aa ka dhihi inoo wadaag. Waayahay, soo dhawaada. Social media Soomaalida waxaa ka socdo dagaalo aad iyo aad u tiro badan, dagaaladaasi oo ah dagaalo aan qaboweyn. Haddaba dagaalo xoogan ayaa socda marka u dhexeeya Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba suufida. Yacni Soomaalida saa ogtihiin meel isku khilaafin ma lahan. Dhanka diinta way isku khilaafeen, dhanka siyaasadda way isku khilaafeen, dhanka fanka way isku khilaafeen, dhanka kubadda cagta way isku khilaafeen. Haddaba dhinacii kaleeta marka waxaa is haysto oo halkan iskaga dhigan. Haddii xataa Sheekh Umal oo shalay raaligelin bixina idiin soo gudbiyey, weli waxaa socda dagaal xoogan oo u dhexeeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba culimo kale oo suufi ah. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal shalay raaligelin loo bixiy waa daawateen, lagama yeelayo ilaa hadda suufida daba socoto. Weliba sheekha waxaa dagaalkiisa kusii darsoomay kuwo kale oo Muqdisho difaacaya, kadib markii oo dha erey ah "Muqdisho unukaale unukaal" ayuu dhahay sheekha. Markaas waxaa le tan anagaa una haysataa, ereyga unukaale anagaa isticmaalno waa qaldantaa. Sheekha wuu soo fadhiistay, wuxuu dhiga noqda, waa qaldanahay, raaligelin buuxda insina. Still sheekhi waa kana wadaadkana wuxuu usoo qaatay microphone isagoo leh: "Sheekh Maxamed Cabdi Umalow, nuucaanaa tahay, saanaa tahay," wax laisku reebanayo male. Ya horta fikirkan ah suufida iyo dhinacan kale wahaabiyada in loo kala baxo weligeeda jirto, laakiin bilaasha isku khilaafayaan maahane. Suufina lix salaadood ma dukato, wahaabiyadan dhinaca kale aqwaan kale lix salaadood ma dukadaan, shan salaadood loo tukadaa. Shan salaadood iyo salaadahaas kala yihiin macnaha maqribka saddex, cishaha afar, salaad subax oo laba ah, saasaa loo tukadaa. Marka waxaan garan lahaa waxa la isku khilaafsay, maxaa la isku khilaafsay? Ya muuqaalada halkan aad ka daari doonta daawtiin waa yaabaysaan. Halkaasaa la is haystaa: anaa suufi ah, adaa aqwaan ah, noocaanaa tahay, walaa inaa badbaadeen. Ya waxaa la daawatiin maadaama shalay aad daawana Sheekh Maxamed Cabdi Umal raaligelin bixinayo. Markaa Sheekh Umal inta la haysto oo leeyahay noocaanaa tahay, Muqdishaa cayse, xitaa midko waxaa ujeeda qabiil ku cayo leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal Muqdisho aad koo ku heshaa soo shubo. Markaa muuqaaladan dhibis daawada qaybta commentiga, yaa kula qaldan labada dhinacba is haysato ee labada firqa u kala baxday commentiga.
Nin wadaada oo culummo sheeganaya oo maamuus xumbaarsan oo sharaf xumbaarsan oo haddana aas-aasaya, ka waran qabyaalad iyo wax noocaasi? Subxaana Allah. Culummadu waxaa la doonaya inay ka fiirsadaan kelmadaha afkoodii ka soo baxaya. Eega hadeertan shiiqan shiiquma la leeyahay kelmadda afkiisa ka soo baxaysa ka fiirsasho la'aanta iyo waxyaabaha ay dhalin karta xitaa ma oga xitaa. Subxaana Allah.
Waad soo istaagto unukaale.
Hal qabiil buu ku dhega hadlaya.
Waad soo istaagto unukaale.
Xamar unukaale, hal qabiil baa yidhahda, waana Abgaalka weeyaan. Haddii culimmadii ataag ay samaynayso, dadkii caamada maxaa laga sugayaa? Dadka caamada maxaa laga sugayaa? Suufi la dirar lama diidano, oo racdeey oo burso oo waxa weeye raddi lama diidano, laakiin aas-aaska ka daa qabyaaladu meesha. Qabyaalad maaha shiikhow, ka daa meesha.
Adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa, inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto, dadka weyneynaya ee mawlidkiisa sameeyhayane mushriknimo mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugu lagu caayaaya xadiid nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kuu furan oo keliya xadiidka ma saxiixa, ma mawquufa, ma mutasila, Ma marfuuca darajat lxadiid xayta ma dhihin. Haddii aad su-aashaas qabtane, Imaamu Suyuudi yaa weydiiyeysa xadiidka, asaa soo saaray kitaabkiisana, wuxuu u shardiyey inuu saxiix waxaan ahayn uuna ku aroorihaynin.
Maxaa keenay in qubuurta la baryo? Maxaa keenay wadaad dhintay in la dul taagnaado? Maxaa keenay in roob iyo carruur iyo waxaan cidina awoodi karin alla ahayn in khalqi la weydiisto? Maxaa keenay in geedaha iyo dhagaxyaanta laysmarmariyo, wax laga raadiyo? Maxaa keenay macnihii laa ilaaha ila Allah ay ka hadlaysay diintaba asaaska u ahayd, ummado badan intay ka inxiraafaan maanta inay shirki ku cibaadaysanayaan oy moodayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inay sinaa sidaa janno kaga gaadhayaan, iyagoo le way noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhowaanayaan, noo dhowaynayaan, isagaan u sii maraynaa? Maxaa keenay? Bidca keentay. Asalkii diintu inuu fasaado oo shirkigii iyo bidcadii la kala garan waayo, shirkiga iyo tawxiidka, oo sunnadiiyo bidcadu dadka isaga khaldanto, oo cibaadadii Ilaahay uu lahaayee diintanba u soo degtay inay saxdo dad kale la siiyo, wadaad dhintay la siiyo, oo dhagax la siiyo, oo qabri la siiyo. Maxaa keenay? Calashaani dadka bidca u bilaabatay.
Annaga munaadara 200% aan diyaar u nahay, 200% ayaan diyaar u nahay. Haddii tooska toos la isaga hor imaanayo, la isu imaanayo, diyaaraan nahay. Haddii mas'ale inta la taxriiriyo oo maxalu khilaafka la cayino ee lasoo laga soo hadlayana, diyaaraan nahay. Annagu marka waxaan keliya shardi uga dhigaynaa horta cidda iskhilaafsan hala muujiyo. Annagu waxaan caddaynaynaa wax kasta oo masaa-isha waaweyn, siiba tawxiidka iyo caqiidada iyo waxa ku saabsan iimaanka iyo ku saabsan iyo shirkiyaadka, muslimiintoo dhan aad ku khilaafsantihiin. Ma aha hebelow suufiya aan ku khilaafsanaya, maaha. Afarta madhab baad khilaafsantihiin. Cidda iskhilaafsan marka hore waa in la caddeeyaa. Araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wa mawlana Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrimihii maalmahan social mediaha dhex socday oo ku saabsanaa geeridii sheekheenna Sheekh Cusmaan, oo kitaabadiisii wadaadada qaar ay ku sheegeen inay waxyaalo qaldan ku yaaliin oo ay shirkiyaad ku yaaliin. Arrintaas ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Saaad ogsoontihiinba, wadaadkii Ibraahim Ciyow markuu ka hadlay kitaabadii sheekha, waa rag baa u nusreeyey oo wadaadkii uu ka mid yahay Sheekh Umal, uuna ku tilmaamay waxaa sheekhaasi ku sheegay kitaabada inay wax jira yihiin. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa wax yar aan ka idhaahdo. Horta wadaadadaas labada ah, nimanka ay u nisbo sheeganayaan oo ay ku magacaabeen in la yidhaha salafiyo, marka koowaad waxaan sheegayaa horta inaysa jirin daa'ifo la yidhaha salafiyo, firqas la yidhaha salafiyo oo daa'ifo macruufo ah oo taariikhda islaamka soo martay oo kutubada dhexdooda wujuud ku leh ma jirto bilkuliyanba. Waxaana fiican sidii dad iskhilaafayaan in waxa iskhilaafsan la og yahay, waxa isku khilaafsan yihiinna la garanayo. Culummada dawaa'iftooda waa la garanayaa. Shaaficiye waa la arkay, Maalikiye waa la arkay, Xanaabilo waa la arkay, Xanafiye waa la arkay, Ashaaciro waa la arkay, Maaturidiye waa la arkay, Suufiye waa la arkay. Dabaqaadayna leeyihiinoo taraajimta iyo taariikhda islaamka haddaad raacdo waxaad arkaysaa dabaqaat shaaficiya, dabaqaat lmaalikiya, dabaqaat alxanafiya, dabaqaat alxanaabila, dabaqaat alashaacira, dabaqaat asuufiya, dabaqaat almutakalimiin, dabaqaat almufasiriin, dabaqaat almuxadithiin. Laakiin waxa la yidhaha dabaqaatu salafiya ma arkaysid. Suufiya iyo salafiyaba madhab macruufa ma aha. Masaladan madhabka suufiyadaa qaba oo kutubada noocaasay leeyihiin, ama salafiya waa macnaha kutubada noocaasay leeyihiin, wax ma jiro. Marka waa marin habaabin in la yidhaahdo salafiye iyo suufiye ayaa is haysta. Cidda is haysata ciddan salafiyada la baxday oo ah Ibnu Taymiya iyo Moxamed Ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnulqayim atbaacda u ah, iyo waxaa is haysta muslimiinta intooda kale, madaahibtii muslimiinta o dhan baa is haysta. Taas horta waa nuqdo. Nuqdada labaad, kitaabadii sheekh annaga Sheekh Cuthmaan waxaa lagu sheegay oo waa shirkiyaad la leeyahay, ciidina kamaba badbaadinba. Salafiyada nimankan Ibnu Taymiya uu u yahay hormuudka, imaamka u yahay, Iyo raggii ka dambeeyey, cid ka badbaaday maraajicdii muslimiinta ma jirto. Waxaa la alifay kitaabo lagu aadeynayo maraajicdii muslimiinta inay tawxiidka ku gafeen. Haddaan tusaale ka soo qaato, waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Aliclaam bimukhaalafaati almuwaafaqaat walictisaam oo Naasir ibn Axmed Alfahdi uu leeyahay. Ninkaas ayaa qoray kitaab, wuxuu ka qorayaa Imaamu Shaadibi labadii kitaab uu lahaa ee ictisaamka iyo muwaafaqaadka ayuu wuxuu ka qoray kitaab oo uu leeyahay Imaamu Shaadibi towxiidkii ayuu ku gafay. Fasal wuxuu ka dhigtay fii mukhaalafatihi fi towxiid rububiya, mukhaalafada uu la yimid Shaadibi oo Ilaahay rububiyadiisa inuu ku waxido uu khilaafay. Fasalka labaadna wuxuu u guntay mukhaalafatuhu fi towxiid alasmaa'i wasifaat. Baabkii labaadna wuxuu ka dhigay mukhaalafatuhu fi liimaani waalqadar. Marka arrintu arrin ma aha ku kooban Sheekh Cusmaan ku kooban, maraajicdii muslimiinta oo dhan ayaa towxiidkoodii iyo maaragtay ayaa la taabanaya oo shirki lagu tilmaamaya. Xataa imaamkii weynaayo Ibn Xajar Casqalaani ahaa dacnigaa kama uusan badbaadin, oo waxaa wax ka qoray ninka la yidhaha Baraak. Wuxuu qoray kitaab la yidhaha Almukhaalafaat Alcaqadiya fi Fatxi Ilbaari. Waxaa kaloo kamid a kitaab la yidhaha Atanbiih calaa Mukhaalafaat Alcaqadiyati oo asna Fatxulbaariga laga alifay. Waxaa iska leh ninka la yidhaha Cali ibnu Cabdilcaziiz ibnu Cali Ashibli. Waxaa tacliiqiyey kitaabka Baraak, waxaa ammaanay Cabdulcaziiz ibnu Baaz, muftigii dalka Sacuudiga, iyo Saalix Fawzan iyo Cabdullahi bnu Caqiil iyo Cabdullahi bnu Maniic iyo Cabdullahi Alghunaymaan oo culammadii Maka ka mid ah oo mabda'an wahaabiyada ama salafiyada qabeen. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa maraajicdii muslimiinta in maaragtay la durayo oo lagu tilmaamayo inay maaragtay caqiidadoodu ay maaragtay tawxiidkiiba ay khilaafsan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ragga la duray, waxaa ka mid ah imaamkii Ibnu Cabdalbar ayaa la duray. Isaga ruuxiisa waa la duray, kutubadiisii waa la duray oo rag baa maaragtay ka daba qaatay oo yidhi tawxiidku inuu qaldan yahay ku tilmaameen. Waxaa kitaab ka alifay oo uu maaragtay cardi iyo naqdiba waa ku samaynaya uu leeyahay Ibnu Cabdalbar, siyaalaha uu tawxiidka oo ugu gafay ayaan soo bandhigaya, kadibna waa naqdinaya uu leeyahay Sulaymaan bin Saalix ibn Cabdilcaziiz Alghusn. Wuu baabaystay, wuxuu u baabaystay kitaabkiisa, abwaab ayuu yeelay oo uu leeyahay tawxiidka cibaadada waxaa ku tacalluqa, macnaha tawxiidka cibaadada gafyaalka uu ku gafay, tawxiid alasmaa wasifaat, qadarka Ilaahay, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa arrintu arrin ku kooban ma aha imaamka la yidhaha sheekh annaga Sheekh Cusmaan, ee a'imadii muslimiinta oo dhan ayaa la leeyahay tawxiidkiibay ku gafeen. Marka waxaa fiican in dadka aan waxba loo qarine oo aan macnaha talbiis iyo aan la gelin marin habaabine, in la caddeeyo cidda la khilaafsan yahay. Cidda ay khilaafsan yihiin waa a'imadii muslimiinta oo dhan, waa culummadii muslimiinta, oo waxaa hadalladoodii ka mid ah shir ka dhacay hadda ka hor magaalada Kuwait 2016dii ayaa waxaa dhacday ay ku tilmaamayeen inay maaragtay Ahlusunna Waljamaaca dadka ay yihiin ay tilmaamayeen, ayay ayagu isku koobeen Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin. Ha isku koobane, dadkii kale waxay u muujiyeen inay tawxiidkii oy ka qaldan yihiin, oo waxay yidhaahdeen sida a'imada afarta ah ay imaamyaale u yihiin ay oo xagga furuucda iyo fiqiga looga dayanayo, yay xagga tawxiidkana waxay u yihiin imaamyaalo. Marka afarta imaam atbaacdoodii way ku khilaafeen xagga tawxiidka, way ku khilaafeen xagga furuucdana way ka raaceen. Marka maxay haystaan? Waa afartii madhab oo dhan ayay waxay leeyihiin tawxiidkiibay khilaafeen imaamyaalkoodii. Arrintaasina arrin jirta ma aha. Marka khilaafkaani meel dhow kaba soo bilaaban, waxa weeye waxa la haystaahay ma aha Sheekh Cusmaan oo kale ah. Marka waxaan marka intaas markaan muujiyey ka gadaal soo qaadanaya tusaale yar. Sheekha abyaad baa lagu qabsaday oo laleeyahay istiqaasa oo rasuulka Ilaahay oo ku gargaar dalbanaya ayuu la yimid, marka saa daraaddeed waa shirkiyaad. Hadda waxaan u sheegayaa arrintaa abyaadda ah iyo waxyaalaha istiqaasada ah, hadda maraajicdii muslimiinta oo dhan ayay ku yaaliin. Kutubadii maraajicda ah oo muslimiintu ay lahaayeen miyaa dhammaantood ayaad u wada nisbaynaysaan shirki iyo kufri? Hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday shuraaxda axaadiista tahay, hadday maaragtay fiqiga tahay afarta madhabba, hadday yihiin kutubadii taariikhda iyo taraajimta, Kulligood waxyaalahaas ay shirkiga ku tilmaamayaan ayaa ka buuxa oo laga helaya. Waxaan soo qaadanayaa hal arrin oo kamid a ayaan tusaale usoo qaadanaya. Gabay ayaa jira oo Xasaan binu Thaabit uu leeyahay oo uu yidhi, isagoo rasuulka ku macnaha ku sheegaya, ku ammaanaya, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rukna muctamidin, yaa cismata laa'idin, wa miilaadin muntajicin, wa jaarin mujaawirin, yaa man yukhayiruhu ilaahu likhalqihi faxabaahu bilkhalqi zakiyi daahiri, anta annabiyu wakhayru cusbati aadama, yaa man yajuuduka faydu baxrin zaakhirin, miikaalun macaka wa jibriilun kilaahumaa madadun linasrika min casiizin qaahirin." Abyaadaas ciddii macnaheeda fahmaysa way garan kartaa waxa ku sugan. Wuxuu leeyahay: tiirkii la cuskanayow, kii magan gala, kii dhowraayow. Rasuulkou la hadlayaa: rasuulkii Ilaahayow, tiirkii la cuskanayow, kii magan gala, kii dhowrayow. Macnaha meeshii macnaha mulaad midkii la magangelaayey oo macnaha oo kii magansadana magan gelinayow, midka Ilaahay ou khalqigiisa u doortayow. Oo markaasuu wuxuu markii dambe leeyahay: waxaad u bixinaysaa ood wax u deeqaysaa sidii ka bad burqanaysoo kale, yaa man yajuuduka faydu baxrin zaakhirin. Markaasuu leeyahay: mikaalun macaka wa jibriilun kilaahumaa, macaaga Jibriil iyo macnaha Mikaa'iilba ha ahaadeene, madadun baa tahay, madadun baa u sugnaaday linasrika, adiga gargaarkaaga madad iyo gurmad ayuu helayaa, min casiizin qaahirin, Allaha casiiska ah ee qaahirkaa xaggiisa madad ayuu ka helayaa. Macnaha nasrigaas haddii aad maaragtay samayso, Ilaahay xaggiisa waa lagaa kaalmaynayaa. Marka nasriga iyo gargaarka loo tiirinayaana waa mid biidnillaahi ah. Midka shirkiga ah oo kufriga ah waa midka la aamino in shay axad makhluuq ah, ama nebi ha ahaado ama malag ha ahaado, inuu ku anfici karo Ilaahay ka sokow, min duuni illaahi, kaasaa shirki ah. Ama inuu ku anfici karo Ilaahay idankiisa iyo iraadada Alle inuu kugu anfaco, taasi ayadu shirki ma aha. Hadalkaasi marka abyaadda noocaasa waxay ayaga kaga dhigan tahay inay shirki tahay. Waxaana soo dhigaya maraajicdii muslimiinta. Abyaadda marka lagu qabsanayo sheekheena Sheekh Cuthmaan iyo abyaaddaani waa wax isku mid ah. Waxaana arrintan soo naqlinaya Istaycaab fii macrifati saxaaba oo uu leeyahay Ibnu Cabdalbar. 463dii ayuu Ibnu Cabdalbar geeriyooday. Wuxuu kitaabkiisa ku sheegayaa juska koowaad safxada 276. Sidaasoo kale waxaa soo naqlinaya Ibnulathiir. Ibnu Athiir ayaa Usudulghaaba ayuu ku soo saaraya, fii macrifati saxaaba ayuu ku keenaya oo arrintaa ku sheegaya juska koowaad 296. Waxaa kaloo asna sheegaya Salaaxudiin Asafadi, Alwaafi bilwafiyaat, waa taarikh wafaadkiisa wuxuu ahaa 764. Ibnu Athiirna waa 630 taarikh wafaadkiisu. Juska 11aad safxada 145 ayuu ku sheegaya Alwaafi bilwafiyaat Safidiin, Salaaxudiin Asafadi. Saasoo kale waxaa sheegaya imaamka Ibnu Kathiir, kitaabkiisa la yidhaha Jaamic lmasaanid wa Sunan ayuu ku sheegaya juska labaad safxada 204. Waxaad arkaysaa Ibnu Kathiir ayagoo israacsiinaya oo dhahaya Ibnu Kathiir waa nin salafiya, waa nin annaga naga mid ah. Waa kan Ibnu Kathiir hadalkaanuu soo naqlinaya. Hadalkan agtiinana adinka wuxuu ka yahay shirki ayuu ka yahay. Marka culammadii islaamka oo dhan inaad shirkiga u nisbaynaysaan iyo maraajicdii muslimiinta o dhan ayay noqonaysaa. Marka hadalkaas halkaasuu ku sheegayaa Ibnu Kathiir. Waxaa Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kathiir uu ku sheegayaa markuu ka hadlayo tarjamada taariikhda 654, xadiiskii saxiixa ahaa oo rasuulku uu yidhi: qiyaamadu dhici mayso ilaa dab uu ka kaco magaalada Madiina, uu qarxo, dab uu ka kaco oo ay geela Basro joogaa luqmahoodu la ifaan. Dabkaas markii uu dhacay, Ibnu Kathiir wuxuu sheegayaa ummaddii markaa joogtay magaalada Madiina markii maalmo dabkii uu socday inay maaragtay yimaadeen qabrigii rasuulka oo ay markaas rasuulkii Ilaahay ay magansadeen, wastajaaruu binabiyihi, oo qolkii iyo macnaha isugu yimaadeen oo markaa ay rasuulkii ay maaragtay ay macnaha istishfaac iyo weydiisteen. Hadalkaas marka sidaas usoo naqlinaya, isagoo Ibnu Kathiir ka soo naqlinaya imaamka la yidhaahdo Abushama ayuu ka soo naqlinaya xadiiskii. Wuxuuna ku keenayaa oo ku tirinaya: cilmun min aclaami alnubuwa, laa taquumu saacatu xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz tadii'u laha acnaaqa alibili bibasra. Marka hadalkaasi Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir markuu hadalkaas soo naqlinaya, wuxuu leeyahay cibaaradii uu adeegsaday waxay ahayd: Wafazica annaasu ila almasjid alnabawiyi wa ila alxujrati ashariifati, wastajaara annaasu biha wa axaaduu bilxujrati wakashafuu ru'uusahum waaqaruu bidunuubihim wabtahaluu ila Allahi tacaala wastajaaruu binabiyihi calayhi asalaatu wasalaam. Dadku way argagaxeen markii foolkaanaha uu qarxay, way argagaxeen, masjidkii rasuulkay ku carareen, qolkii uu rasuulku ku duugnaa ayay aadeen. Wastajaara annaasu bihaa, xujradii rasuulka uu ku duugnaa ayay dadku magansadeen. Wa axaaduu bilxujrati, qolkii rasuulku uu ku duugnaa ayay hareereeyeen. Wa kashafuu ru'uusahum, madaxay faydeen. Wa aqaruu bidunuubihim, dunuubtooda ayay qireen oo Ilaahay dembiga ay ka galeen way qirteen. Wabtahaluu ila Allahi, Ilaah bay isu bihinbihiyeen. Wastajaaruu binabiyihi calayhi salaatu wasalaam, nebigiisana way magan galeen, rasuulka Ilaahay nebigiisay magansadeen, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Marka rasuulkuna wixii uu maaragtay oo maaragtay nafci iyo ku yeelanaya waa biidni illahi, biiraadat illaahi. Marka meesha waxaa yaalla horta rasuulku nafci ma leeyahay? Asxaabtu ma aaminsaneed nafcigaas ayaa maaragtay meesha taalla. Asxaabta rasuulku way aaminsanaayeen, sida hadda ay intaan akrinay ka muuqanaysa inay asxaabta rasuulku uu rasuulku nafci leeyahay. Nafciga muxuu ku anfacaya? Idanka Ilaahay iyo iraadada Alluu ku anfacaya iyo karsiinta Alle. Laakiin min duuni illaahi markii la yidhaahdo waa shirki. Haddaad tira makhluuq Ilaahay abuuray baa ay anfacaya Alle ka sokow, taas shirki bay noqonaysaa. Inay marka nafcigaa aaminsanaayeen waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ahoo rasuulku uu asxaabta weydiiyey inay la yimaadaan xoolo jihaadka lagu galo, ayaa aniga waxay haleeshay buu leeyahay Sayidina Cumar, maalin aan xoolo haysta ayay haleeshay. Markaasaa waxaan idhi, hadday jirto maalin aad Abubakar ka hormarayso, alla ilaah waa maanta. Markaasaan xoolahayga bar soo qaaday buu yidhi, rasuulkaan u keenay. Maxaad u reebtay baa layidhi reerka? Reerkii bar baan u reebuu yidhi. Abubakar baa yimid oo xoolihiiba aan waxba ka soo tegin. Reerkii maxaad u reebtaa la yidhi. Markaasuu yidhi, abqaytu lahum Allaha wa rasuulahu, reerkii waxaan u reebay Allaya rasuulkiisa. Hadda Allaya rasuulkiisa way fahmi karaan dadku. Ninku markuu maalka iyo xoolaha tabcayo, asagu keliya inuu ku nafciyo ma aha waxa uu tabcayo, awlaadiisa iyo maaragtay dibtiis in lagu intifaacsado maalka ayuu tabcayaa. Marka meeshaas wuxuu aaminsan yahay Abubakar inuu rasuulku ou anfacayo oo Ilaahay ku anfacayo. Reerkii Allaya rasuulkiisaan uga soo tegay buu yidhi, wixii xoolay haysteenna halkaan keenay oo Ilaahay dartiisaan u bixinaya. Marka meeshaas inuu rasuulku nafci leeyahay ayaa ka muuqanaysa, uuna Abubakar iyo asxaabtuna ay aaminsanaayeen. Taas oo kale waxaa iyadana jirtay markii awlaadii Jacfar bin Abi Taalib oo uu ku geeriyooday dagaalkii ghaswadii Mu'ta, ayaa rasuulku u warramay reerkii inta u yimid geeridii Jacfar ayuu u sheegay. Markii haweentii ay ka murugootay oo ay faqri iyo maaragtay inay ilmaha uga cabsanaysa ay tilmaantay, ayuu wuxuu yidhi: alciilata takhaafiina wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhirati. Ma kuwaan ayaad faqri uga baqaysaa anoo adduun iyo aakhiraba weligoodii ah, adduun iyo aakhiraba anoo weligoodii ah. Marka meeshaas maxaa muuqanaysa? Inuu rasuulku ou maaragtay naafic yahay oo ou awlaaddii Jacfar adduun iyo aakhiraba anfacayo. Markau dhintay kadib uu anfacayaa, markuu joogo uu anfacayaa, markii maaragtay aakhira uu anfacaya, sida rasuulku uu sheegay. Xadiiskuna waa saxiix. Macnaha wuxuu ku anfacayaana waa idan Ilaahay iyo iraadada Ilaahay weeye. Aaminsanaanta marka awlaaddii Jacfar iyo maaragtay haweentii iyo dadku ay aamineen arrintaasi ictiqaad shirkiga ma aha. Ictiqaadka shirkiga waxa waaye markaad aaminto inuu shaygaani ku anfacayo Alle ka sokow, min duuni illaahi, laakiin idanka Alle iyo iraadada Alle inuu kugu anfacayo shirki ma aha. Marka arrimahaasoo kale, waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha badan oo ka mid a oo maaragtay kutubadii iyo culummadii shirkiga loogu nisbeynayo. Marka gebagaba waxaan maaragtay arrinta kusoo gabagabaynayaa masaa-isha iyo waxyaalaha loo baahanya in laga wada hadlo. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa raggii hadlay munaadara inaan diyaar u nahay. Annaga munaadara 200% aan diyaar u nahay, 200% ayaan diyaar u nahay. Haddii tooska toos la isaga hor imaanayo, la isu imaanayo, diyaaraan nahay. Haddii mas'ale inta la taxriiriyo oo maxalu khilaafka la cayino ee la soo laga soo hadlayana diyaaraan nahay. Annagu marka waxaan keliya shardi uga dhigaynaa horta cidda iskhilaafsan hala muujiyo. Annagu waxaan caddaynaynaa wax kasta oo masaa-isha waaweyn, siiba tawxiidka iyo caqiidada iyo waxa ku saabsan iimaanka iyo ku saabsan iyo shirkiyaadka, Muslimiintoo dhan aad ku khilaafsantihiin, ma aha hebelow suufiya aan ku khilaafsanaya, maaha. Afarta madhab baad khilaafsantihiin. Cidda iskhilaafsan marka hore waa in la caddeeyaa, waana caddaynaynaa annaga. Afarta madhabba waxyaalaha adinku shirkiga aad ku sheegaysaan ayaan ka keenaynaa. Marka cidda aad iskhilaafsantihiin waa muslimiinta oo dhan, waxa khilaafsanna waa Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdulwahaab iyo atbaacdoodii waaye. Marka cidda iskhilaafsan waa in la caddeeya. Waxa la yidhaha suufiya salafiya ma jirto, afarta madhab oo dhan aad khilaafsantihiin. Marka taasna annagu diyaaraan u nahay. Cidda iskhilaafsan waa in la caddeeyaa, waxa laysku khilaafsan yahana waa in la caddeeyaa. Markaasna waa in munaadarada hore loo galaa. Diyaar 200% aan diyaar u nahay. Waxaanan ballan qaadayaa mawaadiicdan inay soco doonaan. Waxa khilaafka u weyn ou yahayna waa cibaadada iyo tawxiidka iyo shirkiga. Abulxasan Alashcari iyo atbaacdiisu tawxiidka ma aqoonin aabata ayaaba jirta. Marka tawxiidku waxa uu yahay iyo waxa cibaadadu ay tahay iyo waxa shirkigu ay tahay oo dhan iyo insha Allahu laga hadli doonaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annaga munaadara 200% aan diyaar u nahay, 200% ayaan diyaar u nahay. Haddii tooska toos la isaga hor imaanayo, la isu imaanayo, diyaaraan nahay. Haddii mas'ale inta la taxriiriyo oo maxalu khilaafka la cayino ee la soo laga soo hadlayana, diyaaraan nahay annagu. Marka waxaan keliya shardi uga dhigaynaa horta cidda iskhilaafsan hala muujiyo. Annagu waxaan caddaynaynaa wax kasta oo masaa-isha waaweyn, siiba tawxiidka iyo caqiidada iyo waxa ku saabsan iimaanka iyo ku saabsan iyo shirkiyaadka, muslimiintoo dhan aad ku khilaafsantihiin. Ma aha hebelow suufiya aan ku khilaafsanaya, maaha. Afarta madhab baad khilaafsantihiin. Cidda iskhilaafsan marka hore waa in la caddeeyaa. Araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wa mowlana Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrimihii maalmahan social mediaha dhex socday oo ku saabsanaa geeridii sheekheenna Sheekh Cusmaan, oo kitaabadiisii wadaadada qaar ay ku sheegeen inay waxyaalo qaldan ku yaaliin oo ay shirkiyaad ku yaaliin. Arrintaas ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Saaad ogsoontihiinba, wadaadkii Ibraahim Ciyow markuu ka hadlay kitaabadii sheekha, waa rag baa u nusreeyey oo wadaadkii uu ka mid yahay Sheekh Umal, uuna ku tilmaamay waxaa sheekhaasi ku sheegay kitaabada inay wax jira yihiin. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa wax yar aan ka idhaahdo. Horta wadaadadaas labada ah, nimanka ay u nisbo sheeganayaan oo ay ku magacaabeen in la yidhaha salafiyo, marka koowaad waxaan sheegayaa horta inaysa jirin daa'ifo la yidhaha salafiyo, firqas la yidhaha salafiyo oo daa'ifo macruufo ah oo taariikhda islaamka soo martay oo kutubada dhexdeeda wujuud ku leh ma jirto bilkuliyanba. Waxaana fiican sidii dad iskhilaafayaan in waxa iskhilaafsan la og yahay, waxa isku khilaafsan yihiinna la garanayo. Culummada dawaa'iftooda waa la garanayaa. Shaaficiye waa la arkay, Maalikiye waa la arkay, Xanaabilo waa la arkay, Xanafiye waa la arkay, Ashaaciro waa la arkay, Maaturidiye waa la arkay, Suufiye waa la arkay. Dabaqaadayna leeyihiin oo taraajimta iyo taariikhda islaamka haddaad raacdo waxaad arkaysaa dabaqaat shaaficiya, dabaqaat lmaalikiya, dabaqaat alxanafiya, dabaqaat alxanaabila, dabaqaat alashaacira, dabaqaat suufiya, dabaqaat almutakalimiin, dabaqaat almufasiriin, dabaqaat almuxadithiin. Laakiin waxa la yidhaha dabaqaatu salafiya ma arkaysid. Suufiya iyo salafiyaba madhab macruufa ma aha. Masaladan madhabka suufiyadaa qaba oo kutubada noocaasay leeyihiin, ama salafiya waa macnaha kutubada noocaasay leeyihiin, wax ma jiro. Marka waa marin habaabin in la yidhaahdo salafiye iyo suufiye ayaa is haysta. Cidda is haysata ciddan salafiyada la baxday oo ah Ibnu Taymiya iyo Moxamed Ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnulqayim atbaacda u ah, iyo waxaa is haysta muslimiinta intooda kale, madaahibtii muslimiinta o dhan baa is haysta. Taas horta waa nuqdo. Nuqdada labaad, kitaabadii sheekh annaga Sheekh Cuthmaan waxaa lagu sheegay oo waa shirkiyaad la leeyahay, cidina kamaba badbaadinba. Salafiyada nimankan Ibnu Taymiya uu u yahay hormuudka, imaamka u yahay, iyo raggii ka dambeeyey cid.
Kelimada koowaadi waxa weeye, markii aan wadaadka aan ku lahaa magaalada Muqdisho dadkay ka dhaxaysaa
Ee sheegashada aada gooni u sheeganayso iska daa ee dadka aad ka sheemayso ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yidhaahdo unukaale, kelimadaasaan isticmaalay.
Odaygii uma lahaa nacaybka uu u qabo beesha Hawiye waa qarsan waaye. Doofaar ma daahirsama haddaad maqli jirteen, waa Daarood. Kooda brofessorka iyo kooda dakhtarka iyo kooda hadduu Ilaahay koodmaayo kalaabka ka niikiya iyo darbijiifkooda iyo imaamkooda masaajidka waxay ka siman yihiin uqdad Hawiye. Waxaad moodaaba dhaqankooda inuu ka mid yahay in lagu soo barbaariyo nacayb Hawiye. Adduunkay u necab yihiin beesha Hawiye, mana isqari karaan. Shiiqoodii weynaa hadduu sidaan u hadlaayo, caruurtooda iyo waayeeladooda iyo siyaasiyiintooda iyo dakhtariintooda iyo brofesoradooda iyo fanaaniintooda iyo ma wanaag kalea ka sugaysaa? Waa maya. Ninkii la rabay masjidkuu joogay inuu ummadda Soomaaliyeed isku keenay iyo ummadda muslimiintaba, maanta wuxuu caddaysanayaa inuu hal reer oo uqdad u qabo necab yahay, reerkaasna ay Hawiye yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta dhibaatooyin badan baa Soomaali ka geyga Soomaaliyeed ka jiro. Dhibaatooyin badan aan laga sheekey karin baa ka jira. Abaaraa ka jira, amni daraa ka jira, tafaraaruq badanaa ka jira, Al-Shabaabaa jooga, Oromaa joogta, waxaa waaye dalkii duulaan baa lagu yahay, cadowga gudahaa jooga. Intii waxaa la rabay xoogo inuu dadkii wacyigelin siiyo, dagaalkan Shabaabna kasoo horjeesto oo dadka tukanayo hadduu Ilaahay kuwadma u duceynayo, kuwa online-ka ka daawadaba uu ku dhiirigeliyo inay dagaalka ka qayb galaan, xaqa ay u dagaalamaan. Laakiin asaga waxaa la weynaatay oo u daran Xamar sidee Hawiye u sheegan karaa, Hawiye siduu Xamar unukaale u dhihi karaa? Intaasaaba dhibaysaba asaga. Cadow kale uma jeedo, dhibaato kale oo geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed haysato uma jeedo. Dhibaatada keliya asaga haysato waxaa weeye Hawiye siduu Xamar u sheegan karaa. Xamar maanta Hawiyaa dega, 90% waa Hawiye. Ganacsiyada ugu meesha ka shidan Hawiya iskale, amniga dadka suga Hawiye waay, populationka ugu badan Hawiye waay. Unukaale maxaa loogu diidayaa? Midda kale, shiiqan waa ogaadeen meel uu Xamar wax ugu darsada aniga ma arkin. Amnigana wax uguma darsan, dhaqaalana wax uguma darsan, population ahaanna waxba uguma darsan, asaga xitaa shaksiyadiisa waxba uguma darsan. Xamarta uu maanta iska dhigaa inuu ka damqanayo, saddex maruu imaado, laba maruu imaaday, laba mar, two times buu imaaday. Markii dowladda Siyaad Barre burburtay kadib, siduu ugu cararay dalka, laba maruu soo laabtay. Maalinka koowaad uu soo laabtay waxay ahayd xilligii Cabdulaahi Yuusuf la doortay, nin Daarooda Majeerteena markii la doortay, hebelkaa umal Xamar buu aaday, meeshaas buu kasoo qudbeeyey. Marka labaadna waa markii Farmaajo la doortay. Farmaajo markii la doortay wuu imaaday, laakiin Cabdiqaasim intuu joogay, Cali Mahdi Maxamed intuu joogay, Allah u naxariisto, ninka odagaa Sheekh Shariif intuu joogay iyo intuu Xasan Sheekh joogaba, hal mar uu soo istaagay ma jirto. Waxaa waayey cunsurnimo horta meeshaas bay ka maraysaa. Midda labaad, waxaan hadallo waaweyn ka haynaa, aniga been kama sheegayo, waa ninkii yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa murtadiin, dowladda hadda meesha ka jirtane waa murtadiin. Ninkii ku tilmaamay wey. Ninkii wuxuu ahaa madaxdii Hawiye ku tilmaamay murtadiin. Weligiis asagoo Shabaab cambaareynaa ma aragteen, asagoo fal argagixisnimo ka hadlaya ma aragteen, asagoo kooxda maafiyada oo argagixisada cambaareynaa ma aragteen? Waa maya. Laakiin waxaa afkiisa laga hayaa murtadiin. Maantana Xamar unukaale buu nagu haystaa dalkina. Xilliga ninka Daaroodka la doortana waa imaanaa, midka Hawiye marka la doortana waa ka fiigaa, wuxuu kasoo caytamayaa Nairobi. Ta aqligiisi baa saas ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mar labaad xilka loo doortay, shir weyn ayuu qabtay oo 3 maalin soconayo, wuxuuna u qabtay culimada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi culimada dalka iyo dibadda joogtaba diyaarad free yaan ka dhiibayaa inay imaadaan shirkaana ka qayb galaan. Waxaan rabaa culimada Soomaaliyeed inaan mideeyo, dagaalka khawaariijtana ay ka qayb galaan, oy dadkeenana wacyigeliyaan, una sheegaan dadkan inay maaragtay xaq tahay dagaalkan.
Sheekh Umal shirkaas kuma arkin, iyo sheekhyo badan oo Wahaabiye ah laguma arkin shirkaas, waa dhuunteen. Weligood iyagoo masaajidadooda ka cambaareynaya fal argagixisnimona ma arkaysid. Weligood dalka xoreyntiisa iyagoo ka qayb qaadanayana ma arkaysid. Dalkan Soomaaliya ujeedaan, culimadii Ahlusunna Waljamaaca ayaa xoreeyey, kala bar culimadaas ayaa xoreeyey. Maamul goboleedka Galmudug ilaa dhulkan oo dhan, Hiiraan, dadkii xoreynayo, dhiigga u daadinayo oo meel walba ka dagaalamayo, caqiidada ku dagaalamayo, waxay ahayn Ahlusunna Waljamaaca. Weligiin habelkaa Umal mise Wahaabiye oo xoreynayo dhulka Soomaaliyeed ma aragteen? Iyagoo xitaa ka hadlaya xaqa ma aragteen? Waa maya. Shaqadoodu waxay noqotay in dad gaara target laga dhigto. Reerka waaba isla shaqaystaanba, Shabaabka iyo iyaga hal maray dalka soo wada galeen. Ilaan Wahaabiye ma joogi jirin dalka, laakiin iyaga iyo Shabaabka one time bay soo galeen. Maantana waxaa waa isla shaqaystaan, iyagoo weligeed isku hor imaanaya weligeed ma arkin. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Shabaabka laysma tus. That is why Farmaajo wuxuu ula dagaalay culimadii Ahlu Sunna Jamaaca si aan caadi ahayn. Wuxuu ku dadaalay si uu dalka uga saari lahaa. Muxuu ula dagaalaya? Wuxuu ula dagaalaya, wuxuu rabay Shabaabka inay sii xoogeystaan. Maalinkay Galmudug ka baxeen culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa qarax ugu horreeyey. Marka maanta Wahaabiyo iyo dadkan Sacuudiga laga soo diraba horta dalka wax uma hayaan. Umalna waaba baadariga weynaa. Waa sidoo kale hadduu xaqa ka baqaayo uu ka hadlaayo, maxay uga hadli waayo Garowe unukaa leh? Ilaan dad baa Garowe sheegto, dad baa geyga kaloo Soomaaliyeed sheegto, Jigjiga dad baa sheegta. Maxay uga hadli waaye? Aniga weligay ma arkin asoo dhahay Garowe ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, meel fariista ma jeerteen oo asoo dhahay ma arkin. Maxaa kasoo ura Xamar? Midda kale, hadduu xaqa wax ka yaqaano, xaqa hadli karo, maanta maalin dhoweyto magaalada Jigjiga 3 beri ayaa waxaa lagu qabanayay calaamadda Kirishtaanka, oo calaamad haddee hadduu Ilaahay kudmaayo carving weyn laga soo sameeyey baa lagu dhex waday. Taalada Sayidka hoosteeda calaamad kirishtaan baa la saaray. Wadooyinkana 3 beri, wadooyinka Jigjiga 3 beri ayay Oromadii maaragtay ay ku haajirayeen. I don't know, waxbay sameynayeen. Maxay uga hadli waa? Taasaa waxaa waaye shaqo fiican ahaan lahayd. Ila nin Muslim hadduu yahay, muxuu Oromadan inuu ugu soo horjeesto uu u dhihi waay? See calaamad kirishtaana dhul Soomaaliyeed loo keeni karaa? Muxuu u dhihi waay dhul? Midda kale, haddii laga hadlaayo dhulkan Gedo ay Itoobiyaanka canshuurayaan, ee hadduu Ilaahay kuudmaa waxyaabo falal xunxun ay ka sameynayaan, muu ka hadlo? Kama hadlaayo, because Hawiye maaha, waa dadkiisi. Marka qabyaaladiisto waan ku baranay. Anaga dadkii la qaldi jiray ma nihin oo meelaha iska fadhiyey. Hawiyaha hadda joogo indhahooda waa shan, dad baqan maaha, cabsi cabsi waaye. Waxaan rajeynayaa Hawiyaha jiilka dambe inay cunsuryaal noqdaan, waayo cunsuri cunsuri ah, Soomaali baa la kala geenaya, Hawiye qabiilka naga dhaafa baa la leedihi. Masaajidada kuwii noogu jiray oo wacdiga iyo salaada nagu tujinayane maanta nacaybkaas bay ku hadlayaan. Marka see rabtaa inaan u wada noolaan? Waa never. Hawiyow, idinkana waxaan ila leeyahay hurdada ka kaca. Waa dhammaatay xilligii ummadan laiska dhegaysanayay. Ninkii ku diido diid, ninkii kaasoo horjeesto ku nacane nac, kana soo horjeesto.